Ilaan adduunku war maya waa xaggaaga. Wuxuu waa egas Puntland, egas Khaatumo, egas Maakhir, egas Somaliland, wuxuu wada egas. Marka egas Puntland wixii ka xun arkhad baan armeel baasoo buuraa baan maraya bilaaqadee ku qaata. Sii daaya haddii aan lay maqlay.
Codkaagu gurguuraya. Waxaan siinayaa, iga raali nahade ilmaada reer xasiir, Dr. Cusmaan oo ah nin aqoon-yahana. Doctor, maxaa arrinkan ka leedahay? Sheekada ma la socotaa? Kii wasiirka warfaafinta Hindigii, gabadh shaqaalaha u shaqayn jirtay gobolada koonfureed kasoo jeeda ayaa muddo dhowr sanaa mushaharkeedii muu siin. Sidoo kale wuxuu u daray afxumo, aflagaado, dilid, jirdilid iyo mataqaana inuu liido. Gabadhi way ka baxsatay. Markay ka baxsatayna xabsigii buu ku weeraray. Hadda arrimahaas maxaa kala socotaa?
Waa mahadsan tahay Garaad, waa ku salaamay dhammaantiinna asxaabta meesha saaran, salaamullah. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin reer Mudug ahoo maxaa la dhihi jiray, tuurey iyo bur wataa magaalada Xamar yimidoo wiiluu abti u yahay u yimidoo magaalada deganoo wasiirahoo ganjeelka waxaa waardiiyayaa la yidhi ey. Marka markuu albaabkii soo galay oo waa la keenay, albaabkii la gargaraaca u eegi inta arku tuureydii gasha ka doonto, burkiina waa kula haaday. Marka waxaa la yidhi, warubahalka kani mid dadka cuna ama dhibaateeya maahane, dadku la nool yahay oo waa rabaayo, waa la adeegsadaahoo waardiye weeye, ka leexo. Martiyuu ahaay tuuridii iska ceshado waayuhuu yidhi. Galabkii dambe inta baxay oo gurigii imaam maagay, inta shaah soo cabay. Eygu qofka uusa aqoonin waa ku qayliyaa, sida caankaaba dadku waa ogyihiin. Markuu gurigii kusoo dhowayo ganjeelka xaggiisa usoo leexdo, inta ku boodo wah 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 ku yiri. Tuureydii inta la baxayuu laba qaybood ka dhigay oo yiri, eeyow awlba waa ku ogaa inaad bahalta. Ninka kan maaragtay muxuu ahaa aflagaadada iyo meegga u qaabilsan, wasiirka meegga la yiraahdo, inuu gabar aflagaadeeyo oo weeraro masaakiina oo u shaqaynaysa sibrays uguma aha. Marka aad akhlaaqdiisa iyo sida uu dhaqmayo iyo taatalka uu ku joogo iyo waxyaabaha laleeyahay samey ee uu samaynayo iyo sumcad dilka dambe iyo mustaqbalka ay u geysanayso uusan ka fikirayn, marka aad miisaan saarto inuu gabadhaa yaree masaakiinta ah dharkiisa iyo wasaqdiisa iyo raashinkiisa karinaysay oo dhaqaysay dharkiisa uu dhibaateeyo oo innocent ah oo meel looga badan yahay oo maaragtay aysan dad u doodaa aysan joogin oo ku dhibaateeyo, way ka la yaabi maayaan dadka Soomaaliyeed ee hadaladiisa dhegeysanaya sanadihii ugu dambeeyey. Runtii waa la yaabi lahay waxa aan ka fahamsanahay ama aan ka maqlay ama aan ku aqaano Caydiid Maxamuud Caydiid. Haddii aanan ku aqoonin warkan ama la hubiyahan dhihi lahaa, laakiin anigoon ogeyn haddii qof ii sheego qofkaas waa beenlow isma lihi. Runtii dadka ku dhibaataysan maamulka guud ahaan Puntland ee innocentiga ah ee aan xaquuqdooda helin ee dhibaatadu ay ku haysato, muush iyo kamaamuush waaye. Waa tinta madaxaaga ku taalla way ka badan tahay Garaad. Waa cuqubo runtii marka ay soo bixi doonto aanu sugayno una toog hayno, ilaahayna aan ka baryayno dadka shacabka ah ee reer Puntland aan dhibaatada geysanay iyagu shacabka ah, carada Ilaahay oo ka dhacaysa in maamulkaas waxa uu sameynayo cadaalad xumada. Runtii waxaan xasuustaa nin halkan ama baraha bulshada ka ooyi jiray muddo dheer oo wiil yar laga kufsaday oo wiilkii uu dhintay oo nin madhibaan u ahaa, magaalada Qardhow deganaa. Kilibyadiisii way yaaleen hadda haddii laga raadiyo social mediaha. Maxaa la dhihi jiray, ninkii oo personal u yaqaano dadku hadday meel gobol degan yihiin ama degmo ay degan yihiin waa is yaqaaniin. Ninkii oo uu yaqaano wiilkiisa kufsaday ee dilay oo askariya oo maaragtay isteelle xiran oo qoray iyo tuute iyo qalab dowladeed wata ayaa 4 saac, 24 saac hormaraya. Maxkamadii uu ka cabtayna isagii dib u xirtay. Waxa ka dhacay runtii maamulka intii uu joogay ninka mulaaxaahi meel ay Soomaali ka dhacday.
Ma u malaynayo inay jirto. Dadku waa isdilaan, dhibaata way dhacdaa, lalama yaabo. Laakiin dadka masaakiinta ah ee birimageydada ah ee aan kula xifaaltami karin, ee aan kula challenge garay karin haddaad dhibaato u geysato, ee aan kula doodi karin, ee aan kula dacwo karin, in dhibaatooyinka loo geysto noocaasa waxaa ka dhalan kara cuqubo weynaa ka dhalan karta oo aada u ballaaran. Waxaan isleeyahay marka Caydiid, waxaa la yidhi meel haddaad tagto il lagala aya, haddaad la-ayn xataa waa laysku qabtaa. Waxaan isleeyahay ababintiisii iyo waagiisii hore sidaan ma uusan hayn oo Soomaali kuma inaan baran muxuu ahaa isagoo waxyaabaha hadda uu ku sugan yahay ku sugan. Waa nin 60, 70 sano jira, intaasna nin Soomaaliyeed oo ahaa, bulshada iyo dalka iyo dadku ku dhaqmoona dhex deganaa, ceebtiisa iyo xumaantiisana ma aynan maqli jirin. Laakiin meel in lagala ayuu yimid, ishuuna isku qabta, dhib ma leh. Aan ummadaas marka u ducayno, dhahno Ilaahay ka badbaadiyo cuqubada ka dhalan karta masaakiinta kasta meesha lagu xaynayo.
Asxaabta waa la
Waa mahadsantihiin.
Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jaamac oo maanta dhan sugaya baa sida Jaamac ku soco.
Wareerde, horta waa idin salaamayaa niyow. Niyow, horta gabadhana dee wixii wax u geystay dee iyo wasiiradan dumarka u shaqeynaya lacagtooda intay dafiraan haddana laynaya waa dhibaato. Taas waa taa, laakiin mid baan usoo noqonayaa oo ah maamulka reer Waqooyi Bari iyo ummadda reer Waqooyi Bari. Ummadda reer Waqooyi Bari horta waxaan u sheegayaa ama fahansiinayaa, wareerde, dowladdu waa inay mucaarad iyo muxaafad bay yeelataa. Kowdhi, dowladaan mucaarad lahayna dee dowlad maaha hadda kowdhi.
Jaamacow, inaad aad raali topigaas mar dhaweyd ba waa ka tagnay. Hadda gabadhan aan falanqeyna masaakiinta ah ee Hindigu mataqaanaa uu dhibay oo sida xun dhibaatadii dhaca u geystay. Topiga ku socdo, mahadsan.
Gabadhan iyo horta xagee wax loogu geystay? Garoowe?
Hindiga ayaa Garowe way u shaqayn jirtay muddo 2 sano ka badan, wax mushaara
Wareere, asxaabta sheekada iga dabageeyaniyo, sheekada iga dabageeye.
Waa lagu wada isugu dhaadar. Marka Hindiga halkaa qoraalka ku yaal waa Hindiga ayay u shaqayn jirtay. Hindigu saa ognahay qof dee Ilaaha yaqaana maaha, xataa salaada inuu tukado waa lasku hayaa. Gabadha tan wax mushahaara muddo 2 sanaa muu siin. Sidoo kale naagtiisa isagu way dili jireen, jirdil fara badan bay u geysteen. Markay ka baxsatayna way soo xidheen, bajeelka ayay mataqaana kusoo xidheen. Marka sheekadu waa saas, taa ku soco.
Haa, niyo horta hindigan hindigu ahaaday madaxa cadle, horta gabadha wuxuu geystay waa in laga xaqmariyaa. Gabadhi dowladda Puntlandna dee waa inay waxaan wax ka qabataa. Xaggan hadeer bariga inaga xigto unba malayn maayo in dowladda ka jirtee. Gabadhii ka daranta lagu dilay baashii Boosaaso ee uurka lahayd, in adeer wax loo soo qabtay ma jirto. Kowdhi, taliyihii booliska Boosaasana wuxuu yidhi gabadhu bas bay u dhimato. Kowdhi, marka in adeerow Puntland dee hadeer sidii horeba ma ahaba, waxbaba kama jiraan Puntland. Hindiganna gabadha dee uu kiiska u geystay waa in isagna wax laga qabtaa. Hadda ma garatay? Dowladdan Bakland waa inay wax ka qabataa waxan hindigan gabadha saa u dilay ee gabadha saa u jir dilay ee haddana gabadhii saldhigga ugu daatay inta la xidhay gabadha. Marka ninkan inaadeer waa in wax laga qabtaa, gabadhana waa in xaqeeda loo raadiyaa. Puntland dee tii horeba xaqeeda uma raadin, uma malayn mayna tan inay xaq u raadinaysee. Waxaan leenahay wax ka qabta waxan. Waana ka baxay, waa idin salaamay, ku socda.
Aarka geeska, aarka geeska.
War waa idin salaamaya, ma lay maqlaa horta?
Waa inaad si fiican baa lagu maqlaa.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa qolkoo dhan oo inta hoos iga daawanaysa, inta kor ila saaran. Horta waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib haddaan hore ugu sii socdo topiga qolka saaran, arrintani waa wax macnaha dhacdo aada u xun weeye. Cid kastoo maqashaana waa dhacdo ay ka naxaso oo murugo ku reebaysa dee shacbiyadda iyo ummadda Soomaaliyeed. Niyow meesha Mulaaxo iminka tiin Mulaaxo iyo tiimkiisu ay haystaana koley meel dumarka iyo waxa weeyaan caruurta iyo maatada had iyo jeer waxa weeye lagu tacdiyo oo dee dhibaatooyin fara badan loogu geystay noqotay. Cid wax ka qabataana ma jirto. Mar unbay se xuquuq heli doonaan insha Allahu biidnillahi kariim, oo dee waxa weeye sidan lagu waari maayo.
Waxaan aad iyo aad aan waxa weeye uga waxa weeye xunnahay shacabka maatada ah ee maalinba waxa weeyaan dee ee dumarka ah ee maalinba mid ka mida lagu tacdiyayo ee la dhibaataynayo, mid la kufsado oo la dilo, mid la qasho, mid la iska xidho, inta waxa weeye xooggiisii lagu soo naafaco 2 sano oo weliba magaranaysa dhaqaalihiisii loo diido. Kolley waa dhibaatooyin iyo waxyeelooyin kolley waxa weeye shacbiyadda iyo maatada meesha.
Maqlaya caawa khadka baa iga xumaaday, khad mahay meel buuralayana waa maraya. Gabadhu waa qolama baa leedinaya, gabadhu waa Sheekh Waa reer koonfureed, waa sheekhaal qabiil ahaan, waa sheekhaal gabadhu qabiiliyan.
Gabadhu waa reer koonfureed.
Horena waxaa inoogu sii sheegay Yacquub Siyaad oo arrintan inoo sii sheegay. Intii caawana waxaa banaanka keenoo fashiliyey saldhigga loogu daatay gabadha oo la damcay in la jabsado. Khad mahay ilmaha reer haddii haa dee intaan warku banaanka iman baa la doonaya in la khaarijiyo, madaxa laga gooyaba.
La dilaa la Gabadha xog badan Gabadhu xog badan bay haysaa gabadhu iyadika gabadhaas xog badan bay
Maxamedow.
Maqlaya war khad mahay, warar khad mahay, iga raalli ahaada.
Haa, inaad waa lagu u kaadi mataqaana aarka geeska mataqaana watay deedna Samsam baa siina hadhowna Queen saasay soconaysaa aarka ugu soco.
Ilmahareelo, gabadhaas horta xog badan bay haysaa, waa la arki doonaa haddii aan waxa weeyaan wataa dee jeelka lagu weeraray oo kulley macluumaadka jeelka ilaa jeelka in lagu weeraro sababaya maaha wax fudud. Kulleyba anigu waxaan isleeyahay gabadha hadda halkan warqadda waxaa ku qoran in lacag loo ay ku lahayd 2 sanona u shaqaynaysa, lacagtiina loo diiday, markii dambena lagu eedeeyey inay dahab iyo waxaa xaday oo ay ku xidhan tahay xatooyo ee hanti ay ka xaday dee ninka Hindiga iyo reerkiisa. Laakiin waxaan filayaa haddii Ilaahay idmo oo maxkamaddii la keeno, waad arki doontaa in xog badan ay gabadhaasi bannaan keenayso. Qorshaha loo weeraray ee qolka loogu daadanayo in jeelka laga soo waxaweye lagu dilo oo dee waxaweye jeelka waxyeelada loogu geystana waa inaanay hadlin oo waxaweye xogtaa aysan bixin. Meeshan Puntlandna waxa weeyaan dadka jooga ee iminka waxa weye tiimka mulaaxa ah iyo dadka xun ee fayraska ah ee meeshaa qabsaday, waxaa go'aan lagu gaaray in shacabka la barake, la laayo, in la kufsado. Xataa waxaan xog ku haynaa annagu inay iyagu waxa weye bajetka bixiyaan, magaranaysaay dadkan kufsi wadareedka iyo geysanaya ee dumarka intay kufsadaan laynaya, isaa iminka taa Boosaaso ka dhacday oo kale. Wallaahi bilaahi qarashka ugu badan iyagaa ku bixiya. Danta ay ka leeyihiin waxa weye ummaddu inay waxa weye baari u noqdaan oo ay waxa weye baaqiga hadhaa ay iyaga adeecaan. Wax allaala wixii iyaga ah ee maatada ah ee ka aragti duwan ay arkaan fayl baa la waxa weye intaa la kufsadaa, marka dambena la gowracaya. Qorshaha ay ka duulayaan waa intaa qura. Gabadhaa jeelka ku xidhan ee caawa waxa weeyaan hantida xatooyada loo qabtay, waxaa suuragala inay xog badan oo kale ay hayso wayna ayna soo qarxiso. Awal la waaweyn Hindigan wax macnaha waxa weeye u diidaya iyo wax ka horjooga midna inayna jirin, meel gacanta ku garoosiyo oo dadku waxa weeyaan sidii la doono looga dhaqmo dee joogaa. Weliba saasoo ay tahay dee waxa weeyaan uu xil ku magacaaban yahay. Marka waxaanu leenahay ilaahay dumarka cadaalad ha ugu soo dhaqsado iyo maatada halkaa lagu waxa weeye gumaadayo, mar uuna xuquuqdooda way helayaan. Aad iyo aadna waa uga xunnahay. Waan idinku dheereeyay, raalliga ahaada oo ku socdo walaal.
Samsam ay qaado walaal, mee Samsam? Samsam, Samsam Cabdi ay qaado. Samsam ha qaado, inaadan qaali qaado.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya. Waa soo noqoteen, waxay waa naga go'deen iyadoo dadkii oo dhan nala jooga, maasha Allah. Soo Sheergareeya qolka, u sheergareeya wiilasha kalena iyo gabdhaha kale.
Qolkaas xidho, qolka.
Danteena dan noo dhaanto ma jirto. Asalaamu calaykum kulligiin baa raali. Waxaynu ka hadlaynaa waa danteena, wixiina gala gaadha qof walowba hore uga soco, ama qol ha lagaa tuuro ama laguu qoslo ama ha laguu qayliyo, all that waxaan soo dhiganaynaa.
Samsamey, inaadan adoo raalli ah, hadda mawduuc wuxuu daaran yahay wasiirkii Hindigii, wasiirka warfaafinta ee maamulka mataqaana.
Waa idin dhegeysanaya, waa idin dhegeysanaya.
Ha kaas
Yacni waa ku darayaa inaad arintana inaynu horay mar kastaba u taagnaano oo wax kasta haddaynu isku samayno xataa horay in looga socdo, ma fahanti? Waan idinku waaninayaa, naftaydana waan ku waaninayaa. Odayga Hindiga waxaan arkay nin usoo fadhiistay saaka oo aan Facebooka saaka daawaday. Wuxuu lahaa: "War qofkan yaa ceshada, qofkan yaa ceshada, war qofkan yaa qofkan maxaa yaa soo daayay?" Cagti joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa baa la yiri. Odaygan wuu fadhiisan waayey, Wuu joogi waayey, aakhritaankana isaga soo afjaraya. Waxyaalaha gacanta uu kula jiro, dumar ma daayo, rag ma daayo, dad islaameed oo wax samaysto dhiigooda daadiye ma daayo, heeryadiisuu cunay. Yacni odaygan wuxuu garan la'yahay waqtiga maanta uu haystaa inuusan berri haysan doonin. Ha loo sheego haddii ay jirto cid ka naxaysa meeshan, berri fictanka koowaad ee la ugaadhsanaya inuu isaga yahay, uusan meel uu cagdhiga uusan helaynin, aabe iyo hooye iyo adeertoona aysan martigelin karahayn. Berri ka maalin markay arrintan ka dhammaato, ninkaas meeshuu geli lahaa adduunyada ma jirto. Reer Soomaaliyeed oo uusan xagan oo uusan qalan ma jirto. Dad qalata weeye ninkani. Ninkani dadka miidiyaha ka qaylinaya ad arkaysaan, isaga iyo mid kaleeto oo buuran ayaa kasoo shaqeeya. Waxa edab darada lagu xamaalanaya ee dadka kale mikrofoonka u noqday ee dignitiga aan lahayn ee 24-ka saac saa meega u haysta ee meel walba ku dhacaya, qofkan muxuu yahay? Waan maqlaya inaad lahaydeen gabar buu, maxaa la dhahayay, uu dhibaateeyey. Gabadhan ma miduu qabaa mise miduu shaqaynaysa weeye?
Inaadeer Samsung, su-aal ma ku weydiiya, inaadeer gacalo?
Haa.
Inaan su-aalahan, su-aashaas marar badan baa isweydiiyey ilaa iyo 2022-kii ilaa iyo hadda maskaxdeedii ku jiraan. Maxaa keenaya qofka Dhulbahantaa in la isticmaalo? In Cali Koraynu ogeyn oo dagaalkii Laascanood ka socday loo isticmaalayay, kan baynu hadda u jeednayo Garow isticmaalaysaa. Nin Majeerteen oo weli microphone cid u qaatay arki maysid, ama Maxamuud Salaam baska dhe, laakiin waxaad arkaysaa qof Dhulbahantaa un microphone sita oo layska horraysiinayo. Haddeer waxa weeyaan dowladda federaalka iyo ways hayaan Puntland, laakiin Puntland nin ma jir, dowladda federaalka nin Majeerteen oo microphone u qaatay ma jirto. Inta badan waxay isticmaalaan ama kan ama kac fadhiiso, labada nin bay isticmaalaan. Marka maxaa sababtu maxay tahay? Ma dadkii ka caqli
iyo markii ka horeysaba kuwii joogay mid kasta waa la isticmaali.
Ninkan u saaraysa ila ninkan waa
Aan dhameeye.
Anaa sheegay.
Ila ninku waa Jaariyade, ilaan jaariyadda haddii wax la siiyana say doontay u hadashaaye, dhidid baa ka uraya qarmuune. Adigu ma waxaad u saaraysaa nin baad qabiil ka dhigaysa? Ninka qabiil maaha.
Keligii inaadeer maaha, marar badan baan wax baadhay, marar badan baan Eeg, waxaynu arkayn Ma inaan waxaynu u jeednay oon ogeyn oo kale odaygii yaraa ee reer Buhoodle, maxaa la dhihi jiray?
Hore ku dheh. Isku wada mid.
Naga daaya sheegsheegooda.
Marka yaynaan wadwadine, maxaa keenaya, maxaa koos garaynaya?
Anaa kuu sheegaya in adeer.
Ma dhibaatadu xaggay? Ma dadkii ka caqli yar yihiin? Ma xanuunsan yihiin?
Ma kuu sheegaa marka?
Ku soco, ku soco.
Haa, in adeer, anaa kuu sheegaya, meel fogba ma jirto. Horta kan Baargaal wuxuu soo qoray reer hebel. Reer hebel ma aha, waa Hindi ninkani. Adna fulay baa tahay oo intaad odhan kari weyday buu kuu odhanayaa. Nimankan waa nimanka la adeegsanaya noo dheh laleeyahay. Nimankaasi way baqayaan hadhow markay xaggaa tagaan, ila xaggaasay hunguri kaga jiraa moogta. Markay xaggaa tagaan bay baqayaan, dheg iyo dhaban baa lagu dhufanaya, way dul fadhiisanayaan. Annaga maahayn wixii idin caayi jire. Cambuuladay la cunayaan iyo bunka, ma garata, dhinacooday ka cuuranayaan. Hadeerto nimankan waa niman dhiidhiiran oo dignity aan lahayn oo duniyaala oo meel walba taagan oo iska hadlayaala, ma fahanti? Nimankanina waa niman fulayaa, ma odhan karaan erayada noocaasa, kuma dhawaaqi karaan, ma fahanti? Waa fahanti soo maa? Hadda waa caadaqaatayaal aan dignity lahayn. Dignity waxaa la yidhaahdaa qofku markuusan naftiisa sharaf u lahayn oo isagu uusan isxisaabinayn oo odhanaynin waxaanaad ka hadlayso horta dani ma kuugu jirta. Ismale isagu dignity male, sharaf male, sharaf male. Inaad waa Hindi. Kuwaasina waxay ugu shaqaysanayaan, iyagu waa fulayo, way baqayaan. In adeer, Xamar iyaga kaaga baryo badan, cambuulada iyagaa cuna, muufada iyagaa cuna, calooleyda iyagaa cuna, yaha hoostay ku naban yihiin. Maxaa kugu dhacay? See waaye? Laba habroodaan dhegaysanaya oo leh nin iyaga ka mida intuu yidhi Xamar waa sidana, ha dheheen, ha dheheen, ha nagu dhehen, yaa nala maqlin. Dadka kalaa dhahaya markaa hay waaba la isdilay, labada habrood baaba ismaagayba. Waxay maagayeen ninkii, ha dheheen, haddaad saas dhahdid Galmudug ha soo qaadin, ha soo qaadin, Xamar ha soo qaadin. Laakiin waxaanaan dignitiga lahayn, siyaasad dheer lahayn, indheergarad aan lahayn, maxaan cunaa ah, kuwan jawaamadan baa loo adeegsadaa cidahooda. 17-ka qof ee halkaa jooga waa mayd soconayeen adeer.
Mayd soconaya, dignityna ma leh. Kuwa baraha bulshadana iyagaa soo daastoo lacag siiya. Hadalkaas makuu dhacay horta? Iyaguna waa fulayo, ragga baryo mooyaane xiniyo wax kagama goosan karaan. Xamar inay fadhfadhiyaan, booskii soo baxa qaataan. Innaga isla shaqayn jirnay, tan iyo Siyaad Baraa idinla joognay, ka hor baanu idinla joognay. Maalintii guryaha la fiiqanay sida laiiga sheekeeyey, yaa dadkii guryaha fiiqanay bay ku jireen. Iska gurdan raac weeye adeer. Siyaasaduna qayaano mooyaane xiniyo kale ma jiraan. Markaa siyaasad baan aqaanaa qofku yidhaahdo waa been. Nin dhiiran oo meeg soo qaadanayo, qof agtiisa fadhiya yac iska odhanay male. Daraadaa u dambeysay Gaalkacyo waa arkaysa. Waryaa, annaga colaad ha noo samaynin. Haa, ilaa muu nin Dhulbaanta intaa yidhaahda ama nin Warsangeli intaa mu yidhaahda, ha babababababa, oodaha lasoo jiidi lahaa. Hadalkaa makuu dhacay waryaa? Ma fahanti? Hindi weeye waxani. Sharaf male, siyaasad damba male, nolol damba male. Waxay doonaan bay ku hadlaan. Berri toolana guriga iyagoo usoo lugeynaya iska soo galayaad arki doontaan, iska soo galaya. Waa in sharci laga soo saara dadkan dugaagta ee naagaha iyo nimanka ah. Dugaagtan Siciidoo soo dhaweyn adeer, long time. Dugaagtan sharci ha laga sameeyo in adeer. Aa maxay meeshan waraabayaashu iska soo gelayaan? Hooyadii baa dhimatay, ayeydii shanaad ha dhimata deerta, muxuu naga soo doonaya? Waaba nijaas laga qubayste. Waxaan iyo inoo imanin waxaan.
Inaad anaa sheeko ku haya, ma taqaanaa nin oo Haa.
Queenba? Salaam inaad.
Haa, ma taqaanta? Maya, waxa yar baan rabaa inaan hadda kelmadaa tiri baan ka daba tegay. Aad tiri muxuu marka hooyadii dhimatay. Hadda waxaa dhacday, ma xasuustaa asalamta aynu isleynaynay, nimankan aynu isleynaynay, nin inoo yimi, magaciisa ma Hebel Teero nin la dhaho.
Yes.
Hooyadiisaa dhimatay, waa loo diiday, mamnuuc inuu soo galo, inuu imaado waa loo diiday.
Because inagu meeshan dadka halkan ka caytamoo dhan Laascanadu iyo Buuhoodle iyo
Waa loo diiday Teero, waa loo diiday.
Wuu yimi, intuu tegey buu Hargeysa ku dhex qabsaday xafladii ugu weyneyd weliba. Xaggee looga diiday? Iyagaba hadda isku haystabe.
Maya, hadda ma sheegayo, hadda ma sheegayo walaal.
Berigii.
Hadda iyagay ka dhex taaganta, hadda ma sheegayo. Waa loo diiday.
Hadeer Waa la isku shidayaa hadeer.
Teero Hooyadiis markay dhimatay wuxuu yiri Xamar baan joogay, waxaan rabay buu yiri aaska inaan kasoo qayb galo, waa lay diiday buu yiri.
reerba.
Warqad codsiyaan dirsada, waa lay diiday buu yiri. Marka
Waa markii odaygii kala joogay.
Marka taasaan sheegaya, ku socoynaa.
Haa,
Ay, waa sax, waa runtaa, waa runtaa inaad.
Aan dhameeyo.
Samsam, daqiiqadaha ku xidhan ha dhamay, soo daaya. Marka idinkana waa la
Ha, waa berigii hore weeyaan. Yacni hadeerto sharciga kala dambeyn waa in la helaa. Marka in adeero, maxaa la dhahay, siyaasiyo dignity male, waa dad xoolaa, waa dad adhi foofay weeyaan. Adhigaa dhaama hindigan hindigu dhalay iyo waxa la shaqaystoo dhan iyo meydadka meesha yaal. Waa in dowladdu sharci ka soo saartaa. Waa inaysan inoo iman calooshood shaqaystayaasha dadkeena iyo dalkeeda hoos u dhigaya. Waa inaysan inoo iman, iyay inoo iman. Reer hebel weeye qofka soo qorayaana gacmuhu ku go'a oo kansar kugu dhac, sababtoo ah qof toloobay oo hunguri la toloobay qoladeenna ma aha, namana matelo, annagaana leh. Waa ay ciddan ugu qabsanaysaa caawo. Qof kasta meelaha qaar waxaan ka arkaa halkaasay soo ordayaan, anagu ahayaa lasoo qaad. Maxaa loo soo qaadi waay? Waxaan caada qaataha, waxaan waa ka wiswisaa wejigiis markaa arko. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Dadka qaar iyo aniga markaan isfiirina qadiyadda halka aan ka joogo iyo waxa ay ku hadlayaan markaan maqlo, waan ka wiswisaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka wiswisaa, sababtoo ah qof dadkiisii la dan noqon waayo. Suuray soo karnaade, qof dadkiisii iyo dalkiisii la dan noqon waayo.